Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii biyo diiran aad ku darto qadar kooban oo ah midhaha xabaasuudda oo la daqiijiyey, kadibna aad cabto iyo caafimaadka laga helo ayaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeennan. Cilmi baadhis la sameeyeyna waxaa lagu soo bandhigay 10 faa'iido oo laga helo biyaha diiran ee lagu dara xabaasuudda, waxaanay kala yihiin sidan soo socota. 1, waxay jidhka ka nadiifiyaan jeermiska iyo bakteeriyada noocyadooda kala duwan. 2, waxay hoos u dhigaan halista ka iman karta xanuunka kolestaroolka. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka beerka, waxaanay ka hortagaan xanuunada ku dhaca beerka. 4, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka maskaxda, waxaanay kor u qaadaan xasuusta qofka. 5, waxay dawo ka yihiin cilladaha ku dhaca sanka iyo dhuunta, waxaanay jidhka ka saaraan hargabka iyo qabowga. 6, waxay ka hortag ka yihiin kansarka ku dhaca afka, dhuunta iyo lafaha. 7, waxay dawo ka yihiin xanuunada ku dhaca caloosha sida casiraadda iyo shubanka. 8, waxay xad u yeelaan xanuunka dhiigkarka, waxaanay ka hortagaan xanuunada keena neefqabatowga. 9, waxay si layaab la kor ugu qaadaan difaaca jidhka, waxaanay keliyaha ka saaraan dhagaxaanta, waxaanay dawo ka yihiin madax xanuunka. 10, waxay caloosha ka saaraan gooryaanka, waxaanay jidhka ka dhigaan mid deggan, waxaanay qofka ka caawiyaan inuu helo hurdo wanaagsan. Dhinaca kalena waxaa lagula taliyey dadku inaanay xaddi badan ka isticmaalin xabaasuudda ay ku darsanayaan biyaha diiran. Sidoo kalena dumarka uurkale ayaa lagula taliyey inaanay isticmaalin xabaasuudda lagu darsanayo biyaha diiran.
Isla dhinaca kalena,
soo qaad hal qaado oo malab saafi ah, kadibna ku dar wax yar oo ah midhaha xabaasuudda oo la shiiday ama budo laga dhigay, kadibna cun hal mar maalintii muddo 7 cisho ah. Aan kuu sheega haddaba 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin xabaasuudda iyo malabka laysku daray ee qaabkan loo isticmaalo, waxaanay kala yihiin: 1, sida lagu sheegay baadhitaan arrintan lagu sameeyey 2010-kii, waxaa lagu sheegay inay ilaa xad wanaajiyaan caafimaad qabka beerka, iyadoo si gaarana loo xusay inay beerka ka hortag uga yihiin xanuunka kansarka. 2, waxay caloosha ka dhigaan mid nadiifa oo ka badbaada xanuuno badan. 3, waxay dawo cajiiba u yihiin dadka markay xasaasiyad dareemaan naqasku u qabto. 4, waxay yareeyaan daalka badan, waxaanay qofka siiyaan karti badan. 5, waxay habeeyaan isku dheelitirnaanta jidhka ee dhinaca miisaanka. 6, waxay dhiigga qofka ka dhigaan mid nadiifa, iyagoo jidhkana ka nadiifiya sunta. 7, waxay isku dheeli tiraan subagga jidhka, hoosna waxay u dhigaan khatarta kolestaroolka. 8, waxay xoojiyaan korriinka jidheed ee carruurta. 9, waxay caloosha ka ilaaliyaan gooryaanka. 10, waxay dawo ka yihiin hargabka iyo qufaca tegi waaya. Waana hal qaado oo malab saafi ah oo lagu daray wax yar oo ah midhaha xabaasuudda oo la daqiijiyey, kadibna la cuno hal mar maalintii muddo 7 cisho ah. Mahadsanidin.